شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري ليلة قدري. فالله الخالق فضلها فضلها وبرحمته قد جملها جملها. فالله الخالق فضلها فضلها وبرحمته قد جملها جملها وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر ألف شهر.
Nabigeennana waxaa ka sugan sal lla alay wasalam xadiid Cabdillaahi bni Camr bni Caas oo Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo keyrkood ay soo saareen, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: ina almuqsitiina cinda Allahi yowma alqiyaamati calaa manaabira min nuur. Kuwa cadaaladda sameeya oo dadka cadaaladda ugu garsoora, alla agtiisa maalinta qiyaamada waxay ku sugan yihiin mimbaryaal korkooda, mimbaro korkooda, mimbar nuur ah, mimbar isaga dhanba nuur ah ayay korkooda saaran yihiin. Mimbaradaasina can yamiini araxmaan, Allaha naxariista badan dhankiisa midigta ah, wakiiltaa yadayhi yamiin, labadiisa gacmoodna Alla waa midig oo bidix male. Marka Alla midigtiisa iyo mimbaro nuur ah korkooda baa la saarayaa dadka garsoora, cadaaladna dadka ugu kala garsoora. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahliihim wamaa wulluu. Waa dadka cadaaladda sameeya oo xukunkoodii iyo gartay soorayaan cadaalad ka sameeya, ee xanin, cadaalad gar cilmiyeysan, eex ku jirin, laaluush iyo rishwo aan la qaadanin, xukunkooda cadaalad bay ku samaynayaan. Waxaa kaloo cadaalad ku samaynayaan ehelkooda. Ehelkooda waxaa laga wadaa bimacnaa ruux baaban yani waxa weye aan garsooro ahayn oo qaadi aan ahayn, laakiin reerkiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaasas badan hadduu leeyahay xaasaskiisa iyo intanuu u kala garsooraa, isaguna dadkaasuu ka mid yahay. Wax kastoo loo dhiibay ha yaraada ha badnaadee, hadduu si fiican gartaa u sooro, cadaalad ku saleeyo, waa gelayaa xadiiska nabiga sal alla alay wasalam. Xataa laba ruuxa kala saarayo, xataa reerkiisa iyo carruurtiisa si cadaaladi ku jirto waxa ugu qaybiyo garta ha ugu sooro oo yuusan u kala eexanin, waa gelaya. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waa jecel yahayo, abaalgudka weyn yuu u diyaariyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa ruuxa qaadiga ama garsooraha haddii intuu dadaalo uu dadaalkii la khaldamo, isagoon u kasin oon u qastin, wuu dadaalayay, laakiin arrintiiba sidii saxda ahayd bay la garamartay, xataa fii hadihi alxaala Ilaahay agtiisa ajir buu ku leeyahay. Xadiiskii nabiga sal lla lay waslam baa kutusiyo, wuxuu rasuulku yuri sal lla lay wasalam: ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaab falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada uma akhta'a falahu ajrun. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Garsooruhu iyo xaakimku hadduu xukumo garta sooro oo uu dadaalo, kadibna dadaalkiisii uu xaqa asiibo oo uu helo, laba ajir buu leeyahay. Haddii intuu dadaalo gartii sooro uu gafana, hal ajir buu leeyahay. Haddayna xaggiisa gaboodfal ka imaanin oo gaabin aysan ka imaanin, khaladkiisa Allah khalad ajir kuma bixiye, laakiin dadaalkuu bixiyey baa ajirka lagu siinaya. Hadduu dadaalay oo xaqii asiibayna laba ajir buu leeyahay, ajru lijtihaad iyo ajru lisaaba. Dadaalkuu dadaalana ajir buu ku leeyahay, inuu xaqii la helay oo asiibayna ajir labaad buu ku leeyahay. Marka xataa gafkiisa waa loo cudurdaariya, maxaa yeelay camalkuu hayo baa wuxuu yahay camal Alla jecel yahay tabaaraka wa tacala, waa camal muhim ah. Waxaad garan kartaa marka ahmiyadda uu leeyahay qadaagu shareecada islaamka meesha uu ka joogo iyo sida Alla u jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waa goorma? Waa marka cidda garta sooraysa ay tahay cid ahal u ah, Nidaamka uu garta ku soorayana uu yahay nidaam islaami ah oo sharcigii rabbi uu yahay, cadaaladna uu sameeyo oo uusan eexanin, dadaalkii loo baahnana uu la yimaado. Laakiin hadduu intaas samayn waayo, ayadana waa khatar, waa meel halis ah. Hadduusan isagoon aqoon lahayn galo oo garta uu iska qasbado, waa khatar. Iska galo oo isaga dhiirado oo iska indha adaygo, qaali ma aha, garsoorana ma aha, garna ma yaqaano, laakiin wuu isaga dhiiraday, waa halis. Hadduu isagoo garsooroo gartii yaqaana nidaamkii shareecada midaan ahayn uu wax ku maamuloo garta ku soorana, waa khatar. Hadduu labadaas sameeyo laakiin cadaaladda uu ka tagana, waa halis. Intaba naar buu ku galaya, intaba cadaab buu ku galaya. Waa midda uu ku magacaabay Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa markuu ka hadlayay fatwada iyo shareecadaas sidaa qabta in la yidhaahdo, halista ay leedahay hadduusan ruuxuu ka dadaalin ousan taxadar qaadanin. Wuxuu ku magacaabay muxuu ahaa Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Markaad leedahay Ilahay baa sidaa qaba, xukunka sharcigu waa sidaa, shareecadu sidaasay xukuntay, sidaasay qabtaa, kaanna waxaad ka dhigan tahay adigoo Ilahay xaggiisa wax ka saxiixaya oo kaleeto. Allah tabaaraka wa tacaala baa sidaa qaba adoo saxiixayoo kale, waa khatar sooma? Allah inaad wax ka saxiixdo oo inuu sidaa qaba aada saxiixdo masale sahlan maaha, wuxuu wax cad yahay. Waa midda ay marka ku soo aroortay nusuusta aada uga digaysa xilka iyo garsoorka iyo jagada oo dhan qabashadeedaba. Waxaa ka sugan nabigeena sal lay wasalam xadiid uu soo saaray Axmed iyo arbacadu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khusayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Dahabi, Tirmidi iyo Baqawi, Ibnu Mulaqin iyo Sheekh Albaanina way taxsiininayaan. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: man wulliya alqadaa faqad dubixa bigayri sikiin. Ninkii garsoorka loo dhiibo oo xilkiisa qabta waxaa la gowracay mindi la'aan. Adigu ruux la soo qabtay oo la yidhi mindi haddii lagu gowraco, mindi lagugu gowraco, agoobay durba naftii waa lagaaga raaxeeye, laguma salcinin. Laakiin haddii lagu gowraco mindi la'aan lagu gowraco, soo silic ma saas way macana. Bimacnaa waxaa laga wadaa ninkii garsoorka qabta ama xilka qabtaay waa nin ku talagalay in nolosha uu ku silco, cuquubo iyo cadaab rabbiyo adduun iyo aakharana qoorta la galay, halis galay waayo. Waa goorma? Waa markii garsoorku uusan jidkiisii haysanin waayo, xaqiisa aadan ku qaadin ama xaqiisii aadan gudanin, marka waa halis waayo. Waxaa ka mid ah xadiidu Burayda, waxaa soo saaray arbacada, waxaa saxiixiyey Xaakim, Ibn Cabdilhaadi, Ibnu Mulaqin, Sheekh Albani iyo keyrkood. Wuxuu nabigu lehy sal lay wasalam: alqudaatu halaatha, qaaliyada iyo garsoorayaashu waa saddex, ithnaani fi nnaari wa waaxidun fi ljanna. Laba ka mida waa ahlu naar, mid ka midana waa ahlu janna. Saddex meelood laba meelood waa ahlu naar, hal meelna waa ahlu janna. Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam: rajulun carafa alxaqa faqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Nin xaqii gartay oo xaqii yaqaano aqoon leh, dadkiina xaqii uu garanayay ku kala saaray oo ugu kala garsooray, kaasi waa jannaduu geli buu nabigu sal lay wasalam. Waa in laba qodob laga helo, waana inuu xaqii garanayo, aqoontii leeyahay, waana in uu xaqa uusan ka bixin oo dadka uu xaqa wax ugu kala saaro. Labadaa qodob haddii laga helo, jannadu ku galaya, waajib sharciyuu gudanaya, Allah waa jecelya. Warajulun carafa alxaqa falam yaqdi bihi wajaara fi lxukmi fahuwa fi nnaar. Ninka labaad waa nin xaqii garanaya laakiin aan xaqii dadka ku xukumin, xukunkiisana garab maray xaqii, ee xasho, dhalasho, laaluush, hawaraac, waxunbuu u garmaray, waase garanayaa. Nabigu wuxuu sal lay slam naartuu galaya.
Aqoontiisii waa leeyahay, laakiin markuu garta soorayey buu gartii leexiyey oo jidkeedii ka leexiyey, uu kasbuuna uga leexiyey, waa ahlunaar. Ninka saddexaad nabigu wuxuu yiri sal lay wasalam: warajulun lam yacrif alxaqa faqadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Ninka saddexaad waa nin oo aan xaqiiba garanayninba, aqoonteedii ma leh, qaanuunkii ma yaqaano, shareecadii ma yaqaano, nidaamkii wax loo xukumi lahaa iyo boroseskii ijraagii wax lagu xukumi lahaa ma garanayo, axkaamtii ma yaqaano, waaqican uu xukumayo fiqigeedii male, ma garanayo. Aqoon isagoon lahayn buu marka intuu indha adeygay yo aayar wuxuu bilaabay inuu dadka kala xukumo. Nabigu wuxuu yiri sal ly wasalam, ka noocaas ee jahliga dadka ku kala saarayaay waa ahlunaar buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa ahlunaar. Ha leesh? Leanna meelaan qaadi karin buu galay, faras aan kooro lahayn buu leeda fuulay, waa iska qasbaday. Marka jahli baan dadka ku kala saaraya waa naar bay ruuxa u jiidaysaa. Waa inaad aqoonteedii leedahay, aqoontana aada xukunto. Sidaas daraaddeed nusuustaa ad adag baa ku soo aroortay qadaaga iyo garsoorka iyo jago oo dhan iyo mas-uuliyadoo dhan sideedaba qabashadeedu wax sahlan maaha, qabashadeedu ma sahlana, cid walbana uma fududa, inaad xaqeedii marisana kuma fududa, inaad ka fogaato waxay ku dhaanta ma jirto. Saas daraaddeed baa culimmadii muslimiinta qaar ka mid a waxay ka carari jireen qaalinimada iyo garsooranimada iyo jago oo dhanba. Maalan wuxuu soo guuriyey Ibnu Qudaama, ninkii la dhihi jiray Abuqilaaba, taabici buu ahaa, ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu dhiibahayaa garsoorka magaalada Basra. Basra laga rabaa inaad qaali ka noqoto, waxaa magacaabaya madaxweynihii. Waa cararay waddankii intuu ka hijrooday buu wuxuu u cararay meesha la yidhahdo Yamaama. Maxaad ka cararaysaa? Muxuu ka qaxayaa ninkani? Ya maxoolihiisii baa la galay, ma nabadgelyalaan baa dhacday, ma caafimaadkiisii baa la galay? Maya, jaguu ka cararaya, jaguu ka cararaya. Waa tan aan annaga ku dhammaanay waay. Sababta waxa weye wuxuu garanayaa jaga maxay tahay, garsoor muxuu yahay, macnaheedu muxuu yahay, halistee buu leeyahay. Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah, waxay sheegaan waxaa loo soo bandhigay inuu noqdo qaaliga ama garsooraha waddanka. Waa diiday. Markuu diidayna waa lagugu garaacayba, jeedal baa lagala daalay. Maxaa loo garaacayaa? Qaali noqo iyo ma noqonayo. Rag baa xabsi u galay oo loo xidhay oo madaxdu u xidheen qaali noqo, garsooro noqo, jago qabo iyo ma qabanayo. Leesh? Leanna ruuxan wuxuu garanayaa ruuxan aad qabanaysahay sideedaba culays intee leeg buu leeyahay. Shayga haddaad dareenkiisu kugu jiro, mas-uuliyadda garanaysana iyo culayskay leedahayna ku degdegi maysa. Laakiin haddaad aragto dad jago u kala tartamaya oo isku laynaya oo u orotamaya oo laaluush ku bixinaya oo kala eeyanaya, yacni waxa weye waxayna garanaynin xilkani culayska uu leeyahay baysan garanayninba, maba dareensanaba. Xogagaa dhadhanka ee ku dhex jira unbaa u muuqda mooye, laakiin maa waraa'a daalika, maxaa ka dambeeya, uma muuqdo, uma muuqdo. Soomaalidu waxay dhihi jireen walba libaax ninaan aqoonin baa lex ka ritay dhahan. Libaaxu waa khatar, sooma dadku laayaa. Hadduu neef kaa qabsado lafahaagaa loo cararaa, neefka waa looga tagaa. Laakiin haddaad tidhahdo neefkii baan ka ridinahayaa, adigiina wuu kugu darsana marka dambe. Laakiin ninkaan libaax aqoonin oo bisad mooyahay, libaax iyo mukulaal ay isugu mid tahay, hadda libaax waxa waa ku dhiiranaya. Marka qadaa iyo xugum iyo jago sideedaba waxaa ku orda oo doona waa nin aan garanaynin xilkaasi culays intee leeg buu leeyahay, la kacabsigeed uusan ku jirin, waracii uusan ku jirin, yacni waxa weeyaan ninkaasaa raadiya. Shareecaduna aad bay runta uga digtay masalada iyada ah, oo marnaba ruuxu inuu ku dadaalo xil ha la ii dhiibo, xoolo ku bixiyo, raadiyo, codsado, dalbado, Shareecadu waa diiday. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiid Abu Muusa Alashcari oo Bukhaari Muslim ay soo saareen, wuxuu yidhi Abu Muusa, nabigaan u soo galay buuri sal alay wasalam aniga iyo laba nin oo aan ilmaadeerna. Markaasaa waxaan idhi buuri, yaa rasuul Allah, amirna calaa bacdi maa wallaaka Allah tacaala. Rasuul Ilaahay, waxaad nooga amiir nooga dhigtaa xilalka Ilaahay kuu dhiibay qaar ka mida noo dhiib, xil lagu magacaabo, kuwa sakada soo aruuriya, kuwa kharaajka soo uruuriya, kuwa muxuu ahay guddoomiyeyaasha, meel uun lagu magacaabo xilkan faraha badan inaad haysa meel uun yaan codsanay buu yidhi. Labadii nin baa codsaday buu. Ninkii labaadna sidaasoo kale yidhi, nin baa sidaas yidhi, kii labaadna saasuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal alay wasalam, inna wallah laa nuwalli hada alcamala axadan sa'alahu aw axadan xarasa calayh. Annagu Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu sal alay wasalam, xilkan uma dhiibno cid codsatay iyo cid ku dadaashay toona, cid raadisay oo u oroday, cid weydiisatoo dalbatay midna ma siina buu nabigu sal alay wasalam. Maxaa loogu diidayaa waaye? Sababta loogu diidayo, ruuxaasi xilka doonaya, dalbanaya, ku ordaya, waxaa ka muuqato nooc horta culayskan ma dareensana. Midda labaad weeye, Ilaahay garabkiisuu ka baxaya ruuxu marba hadduu intuu jagada raadiyo, raadin iyo weydiisiyo orodkiisa uu ku qabto, kaalmada Ilaahay oo dhan buu waayaya, garabkiisaa laga baxaya. Waxaa laysu daynayaa isaga iyo naftiisa iyo shaytaan baa laysu daynaya. Allah kaalmadiisii o dhan waa kala baxaya. Sidaana waxay ku sugan tahay xadiidka Cabdiraxmaan ibnu Samura, Bukhaari Muslim baa soo saaray, oo nabigu yuri sal lay wasalam, yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, laa tas'al ilimaara, jaga iyo madaxnimo ha weydiisanin Cabdiraxmaanow, maxaa yeelay fa inaka in uutiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, haddii jagada lagu siiyo weydiisi aad weydiisatay codsi kaa ah sababtiisa haddii lagugu siiyo, waa laguu tala saaranayaa, adiya iyadaa faraha laysaga kiin qaadayaa. Ilaahay ku garab qaban maayo, kuna waafajin maayo, kuna kaalmayn maayo. Adiya jagadaban waxaad ka keento baa laysku kiin fiirin, faraha lagaa qaadaya. Wain uutiitaha can gayri mas'alatin ucinta calayha buu nabigu sal lay slam, haddii jagada iyo garsoorka iyo qadaaga iyo lagugu dhiibo adoon warsanin, weydiisanin, dalbanin, lagula soo doonto, markaa nabigu wuxu uri sal lay wasalam, waa lagu kaalmaynayaa, waa lagu toosinayaa, waa lagu waafajinayaa, simbirraxada iyo khaladkaa lagaa ilaalinayaa, xagga Rabbi baad garab ka helaysaa iyo kaalmo. Maxaa yeele adigu maadan raadsanin, ummadda islaamkaad u khidmaynaysaa. Sidaas daraaddeed, sidaa marka la leeyahay, waxaa layna dareensiinayaa jagada iyo xilka iyo kuraasida iyo garsoorka iyo wasiirnimada iyo guddoomiyenimadka iyo khatarta ay leedahay iyo ruuxa muslimkaa inuu ka fogaado. Allaahuma xaalad cid kaloo qaban karta la waayo adiga mooye, cid kale oo hawshan ku habboon ummadda laga waayo, oo xaaladda la yidhahdo culimmadu farad cayniyay noqotaayoo tacayanad markay dhahaan, waa xaalad khaasa. Markaas inta aad se heli karto cid kaloo kaa kaafida, waa laysaga warwareegaa. Hawshani hawl sahlan maaha. Khaladka aad ka gasho ayaa wuxuu yahay khalad meel fog gaadhaya. Tilaabo khaldan markaad qaadato oo garsoorka ah ama ku saabsan siyaasaddii waddanka iyo maamulkiisa, tilaabadaa khaldani waxaa ku saamoobaya kumanyaal bal malaayiin dad ah laga yaabaa inay gaadho. Adigaa maalinta qiyaamada lagu soo istaajinayaa intaasoo dad ah iyo intaasoo xayawaanaad ah iyo intaasoo khalaa'iq ah oo khalad aad qaadatay dhib ka soo gaadhay, adaa u soo istaagaya. Saas daraaddeed dadka jagooyinkii mas-uuliyaadka qabtay haddana xilkii sidii loogu talagalay aan u gudanin, maalinta aakhiro dadka ugu nasiib daran bay ku jiraan. Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala dadka ugu nasiib xun bay ku jiraan. Taasi marka waxa waa garsoorka iyo muxuu ahaayey dhibka uu leeyahay iyo haddii jidkiisa la mariyo munaafacaadka uu leeyahay. Garsoorka xikmadda ku jirtaay waxa weeye, sida uu leeyahay Ibnu Farxuun Almaliki kitaabkiisa Tabsira, wuxuu leeyahay waxaa loogu talagalay, xikmadda ku jirtaay waa rafcu tahaaruj.
Yacni dadka hardanka in meesha laga saaro. Tahaarujka waxa weeyaan waa dadka ismaandhaafidda. Wa raddi nawaa'ib, yacni xawaadista in la celiyo oo ummadda cuquubada Rabbi tabaaraka wa tacaala laga celiyo. Lianna markuu garsoor ku hallaabo ummadda cuquubo Rabbi baa ku dhacaysa, abaaraa dhacaya, dhulgariiraa ku dhacaya, masaa'ib baa ku dhacaysa, colaad baa ku dhacaysa, dhexdoodaa laysku dirayaa. Hadduuba garsoorku hallaabo dulmi meesha yimaado, Allah tabaaraka wa tacaala ummadda iyada ah musiibo caamuu ku sallidaya. Musiibadaasi see looga hortegi karaa? Waxaa lagaga hortegi karaa garsoor saxa inay ummaddu leedahay, oo ruuxii madluumka ahaa ee laga gardarnaa uu heli karo cid u hiilisa, uu heli karo xaqiisii si fudud ku gaari karo, oo kii gardarnaaye awoodda sheeganayay awood qabata waa inuu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala markaasuu ummadda dayn karaa, xataa wax kale ha ahaatee. Sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, dowladdu gaalaba ha ahaatee hadday garsoor leedahay dadkeeda daalimka iyo madluumka ka gardaran iyo ka laga gardaran yahay kala qabanaysa, xataa gaalaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay way sii jiri kartaa. Laakiin dowladdu islaamba ha ahaato, islaamnimo ha sheegatee, marba hadduu garsoor ku dhinto oo dulmi uu bedelo iyo isku xadgudub, dowladdaasi ma sii jiri karto, xataa islaamnimaba ha sheeganayso. Leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga iyo baqyiga iyo gardarrada iyo xadgudubka cuquubadeeda ma dib dhacdo ee way soo degdegtaa. Aakhiro keliya laysla sugi maayo. Waxaan dabagadoomaya iyo dowladahan burburahaya iyo ummadahan iscunaya iyo innaga maxaa ina burburiyey? Waa su-aal. Innaga maxaa ina burburiyey? Waxaa ina burburiyey waa dulmi, waa garsoor la'aan, waa dowladdii oo maqaamkii iyo nidaamkii loo bahay aan ka soo bixin, kadibna musiibo Rabbi baa timid. Masaa'ibta marka waxaa lagaga hortegi karaa ummadda dhib u wada geysan karta, baabi'inna karta, waxaa lagaga hortegi karaa inuu jiro garsoor saxa, garsoor saxa inuu jiro. Kaasina ma suuroobi karo ilaa in la helo qaadi iyo garsoore saxa oo mansibkan iyo jagadan u qalmo, mas-uuliyaddan ka bixi kara, cadaalad uu wax ku xukumo.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر بصنيع الخير وبالبر، بالبر يا شهرا عظم من شهري، من شهري بصنيع الخير وبالبر، بالبر تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.